Waa damaashaadkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, magaalada Ankara, iyo maalintii labaad ee Ciidul Adxaa sanadka 2019-ka. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan Soomaalida meesha isugu timid.
Ilaahay meel fiican ha wada geeyo, adigan wax khayr qaba Allaha ku siiyo Ilaahay idinkiis. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan Soomaaliyada iskugu timi kulanka maanta ee ciidda, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara. Maasha Allah, maasha Allah, shucuur ballaaran baa ka muuqata. Waxaad moodaa maanta, waxaan dareemaynaa inaan Soomaaliya joogno kale. Dadkii soo qabanqaabiyey dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan oo kaleo badan inaan iskugu nimaadno. Dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr.
Jazaakum Allahu khayr jazaa. Dadkii soo qabanqaabiyey runtii aad iyo aad program loo soo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiya dadkii meeshaan iskugu kacay keen. Aad iyo aadaan u xiiseynay maanta, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Iidaha kalena waan rajaynaynaa insha Allah.
Ciid mubaarak dhammaan kulligeena Somali community oo Ankara joogto. Yeah, that's about it. Alhamdulillah, yeah, it's good.
Mubarak.
Ciid mubaarak, maasha Allah. You wanna talk?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta joogta caalamka, guud ahaan adduunka, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida ah. Waxaan joognaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaa looga iiday si qurux badan oo aad iyo aad u ballaaran. Iidan way ka duwaneyd iido badan oo soo maray intaan joogay. Waxay uga duwaneyd iidan iid aad u qurux badan oo jaaliyad Soomaaliyeed iskugu timaaday, oo ciyaalkii, dhallinyaradii hal meel lagu wada iidayo, lagu wada qadaynayo, udxaysanayo ayay ahayd. Ciidul Adxa mubaarak ayaan idin leenahay. Insha Allah waxaan rajeynaya ciidaha soo socdan ciidahaas inay kasii qurux badnaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Meel walbaad joogtaan, magacaygu waa Xafse Maxamuud Warsame oo idil iid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan idhahay Soomaalida meel walba ay joogta iyo meel kalba, muslimiinta oo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ii salaamayaa salaamta muslimta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. الحمد لله، maanta waxaa maanta ciid ah waxaa noo hirgelay program runtii aan ugu talagalnay qoysaska degan magaalada Ankara inay iskugu soo baxaan oo isla qaxweeyaan oo isla damaashaadaan, caruurta, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, kulli ay farxad ka dareemaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkii Liibaan oo runtii aragtidaas markiisii hore lahay, implementationkii iyo fulintiina qayb ka lahay ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ambassador Abwaan Qoraa Maxamed Xuseen Abuukar Owliye oo midigteeda taagan, oo asagana runtii farxaddaas iyo reereentaas caruurtii halkan keenay nagala qayb qaatay, nagu dhiirigeliyey. Maadaama uu ambasadorka muddo Ka soo shaqaynaya arrimaha bulshada, qurbahana uu joogay oo aragti badanna uu leeyahay in bulshada iskugu soo baxdo, is aragto, isla kulanto, iswaraysato, hal meel ku wada farxad qaadato. Wuu nagu dhiirigeliyey runtii, annagana waa ka aqbalnay, waana fulinay. Waa markii ugu horreysay oo bulsho Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga degan oo baaxad intaas la eg, 400 oo qof, qorshuhu wuxuu ahay 100 qof, laakiin 400 oo qof ku dhowaad ah inay imaadaan, waa markii ugu horreysay ee iskugu soo baxaan. Insha Allahu tacaalana bilaaw way noo ahayd, mistaagyo iyo qaladaad waa iska jirayaan qofku markuu bilaaw wax yahay. Waxaasna insha Allahu tacaala inaan marka dambo ama ciidaha dambo ama samarada dambo inaan saxno ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaalane. Hadafka iyo ujeedkuna wuxuu yahay in ay jaaliyadda Ankara ay noqoto mid ka mid ah jaaliyadaha ugu awoodda badan, ugu saameynta badan, ugu maxaa la dhahayay kartida badan, ugu isxilqaanka badan iyo inay iska warqabaan kuwa ugu xoog badan inay noqoto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana mar walbo waxaan diyaar u nahay in runtii aan dadkeena Soomaaliyeed mar walba ka farxad gelino. Xaqiiqatan aniga hadda hadlaayo, dabcan saakay ayaa koob shaaxa iigu dambeysay. Haddii aan dhaho qof iga rumaysanayo ma laha. Gurigeyga saakay 9-kii subaxnimo uga soo baxay waaye. Sidoo kale dhammaan tiimkii ila shaqaynayey oo ugu horreeyay Master Liibaan, Naadiyo, Nawaal, Sacdiyo, Xaliime Sacdiyo iyo dhammaan hooyooyinka kale ee garabka nagu ahay, saas ayay nala mid ahaayeen oo qof walba koob shaaxa ayuu soo cabay ama maqaayaduu ka soo cabay ama guriguu ka soo cabay. Marka insha Allahu tacaalana waxaan rajeyn doonaa ciidaha soo socdo iyo xilliyada fasaxyada soo socoto in kulan intaan ka ballaaran aan qabanno si isdhexgalka bulshada iyo isfahankooda iyo iska warqabkooda uu u ziyaado. Sida aan ka warqabno, magaalada Ankara iyo dhammaan waddanka Turkiga bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa soo degaysa, kuwa guryo ka iibsanayo, kuwa u imaanayo waxbarasho iyo kuwa deegaan u imaanayo intaba, iyo kuwa qurbihii ka soo cararay oo runtii qurbihii markay ku arkeen dhibaatooyin fara badan oo ilmihii waxyaalo xunxun la baraya sida jinsiyaadka oo kale, sicir barar, canshuur fara badan, guryihii oo cariiri ah, ilmihii qurbihii ku dhashay oo isdilayo, islaynayo. Maalin walba London wiigii laba qof ama saddex qof oo carruura ku dhimataan lahaa, Sweden sidoo kale. Marka dadkaas imaanayana oo aad u badan, waxaa jirta marka caqabadooyin iyo dhibaatooyin dadkaas soo wajahayo. Marka sida keliya ee aan arrintaas wax uga qaban karno waxaa waa inaan gacmaha isqabsanno, inaan wax istarno, inaan isku sheegno sida ay wax u jiraan iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga oo runtii sidii ay ku dhici lahayd doorasho iyo jaaliyad rasmi ah ka shaqaynayso. Insha Allahu tacaala bilaha soo socda waan rajaynaynaa in arrintaas ay qabsoonto. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa, 100% uga cudur daaranayaa wixii maanta meeshaan ka dhacay. Waxay ahayd dadaalkeenna ahayd iyo qadar Ilaahay, wuxuu Ilaahay qadaray oo mar walba ah. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa soo socda in aan insha Allahu tacaala aan sidaan iyo si ka qurux badan iyo si ka farxad badan aan u samayn insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed, aabbayaashii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, carruurtii Soomaaliyeed ee runtiina aaminay, naguna aaminay inaan meeshaan u soo kaxeenno. Waan u mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiinaan leenahay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa kulan intaan ka badan oo ka farxad badan oo ka qosol badan oo ka baashaal badan oo ka cunto wanaag badan inaan qabana ayaan rajayn doonaa. Dhibaatooyinka waddanka ka jiro haddii aan wax yar u laabto, waxa ugu badan oo hadda dadku ay ka cabanayaan waa language barrier, luqad ayaa dhibaato ku hayso. Kuwo marka luqaddii bartay ayaa waxay u adeegsadeen cilmigaas oo Ilaahay siiyey si qaldan, oo qofkii inay maxaa la dhahayay qarash xoog la ka qaadaan, hadday isbitaal tahay isbitaalkii ay qarash xoog la ka qaadaan, haddii ay wax u tarjumayaan wax kale u tarjumaan, haddii qofkii guri uu iibsanayo oo maxaa la dhahayay wax kale uu u tarjumo, lacag dheeraadna uu meesha ka qaado. Insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool, kuwa Soomaaliya ka soo guuri doono, kuwa ka imaan doono qurbaha, haddii aan leed Yurub, haddii aan leed Maraykanka, in aan u diyaarinno xafiis ay ku soo hirtaan oo wax walba oo jiro oo xaqiiqdaa u sheego. Isbitaalladu waxa laga rabo, guryaha markii la gadanayo waxa laga rabo, guryaha kiriisada wax laga rabo inaan u sheegno. Sidoo kale maalmahan waxaa soo badatay in dadkii Soomaaliyeed la dhaho Guri ma idinka iibinayno, guri ma idinka kireynayno, guri maxaa la dhahay ma noo soo dhawaa karti iyo in laga dhowr laga baxa arrintaasna insha Allahu tacaala seminaaro oo dadka wacyigelinay u baahan yihiin, sababtoo ah dadkeennu waa dad qaylo badan, waa dad maxaa la dhahay markay hadlayaan codkoodu dheeri. Aniga hadda hadlaya ka mid ah, markaan hadlayo qofka waxaa moodaa in aan ka hadlayo ku dhowaad 10 mitir meel ii jirto kale. Marka in dadka marka waxaa la rabaa seminaaro loo sameeyo oo dadku si tartiib u hadlaan. Sidoo kalena qolooyinka Turkida ahna aan ayagana dhahno, war annaga community aan nahay, taxpayer aan nahay. Maanta baabuurkii aan soo raacnay canshuur u ahay aa laga qaadayay, cuntadii aan cunno canshuur way canshuurneed, doon aan hadda raaci doonno way canshuuran tahay. War annaga canshuuraan bixinaa waddankan, waxaan ku joognaa dhaqaalaheenna, sidee noo lagu diidi karaa inaan kala hadalno? Waa dheereeyey. Waxaa jooga madaxdii, waxaa jooga akhyaartii hawsha aad u soo qabanqaabiyey, ayaga ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala markaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maanta programka noo hirgalay aad baan ugu faraxsanahay. Jaaliyadda Ankara waa jaaliyad aad iyo aad isugu duuban. Aniga inta muddo aan joogay, inkastoo ay yar tahay, waxaan arkaa in jaaliyadda Ankara ay dad isku duuban yihiin. Waxaan kaloo maqlay hadda picnic-kan ama maanta waxa dhacay inay ahayd maalintii koowaad ee arrintan oo kale ay ka dhacdo magaalada Ankara. Waa wax wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay arrinteenna successful noo noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Successful haddii ay noo noqotona, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kasii ambaqaadno arrintaa iyo arrin ka dambayso oo siyaaxa noo imaan doonto, inaan macnaha inaan meelo kale aadno, in shacbi intaan la eg. Waxaan rajaynaynaa 150 iyo meelaha inay noo imaan doonto, laakiin waxaan ku faraxsanahay ilaa iyo dhowr iyo 400 iyo dhowr inay noo yimaadaan. Sababta waxaan ka garanayaa markaan tirinaynay cabitaankaan keennay oo qof walbaba hal xaba la siiyey tusaale ahaan, markaan dhammaynay kadib in intaa iyo in ka badan loo sii baahday, waan mar labaad suuqii ku noqonnay. Marka waa wax wanaagsan, waana wax magaaladan maaragtay in lagu daysado ay mudan tahay, jaaliyaddana jaaliyad isku duuban ay tahay, dadyowga soo qabanqaabiyeyna ay yihiin dad Ilaahay dartiis isku bartay oo aan wax kale ay ku walaaloobeen aynan jirin. Marka waad mahadsan tihiin. Dadkii ka soo qayb galayna aad baan ugu mahad celinayaa, odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, yaryarkii, maanta cayaarihii ay cayaareen iyo farxaddii ay ku ciideen. Waxaan kaloo rajaynaynaa hadda in doontaa meesha taagan annagayna sugaysaa insha Allah, doontaas baan raaci doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Warkiiaana soo dheerayn maanta oo dhan. Meesha Ambassador Owliya iyo dhinacayga taagan iyo isagana uu yahay nin khabiir ah, khabiir Soomaaliyeed, isagaan rajaynayaa inaan hadda ku sii duwo. Waana mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Gabdhaha, gabdhaha hore, gabdhaha, gabdhaha hore, gabdhaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله وحده، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalkan lagu hadli lahaa oo dhan, maasha Allah, ciddii oo dhan baa sheegtay. Wax rabaa kaliya in idhaahdo, yani maanta waxay ahayd tajruba, لأنه intii Anqara joogtay siniin oo joogeen Anqara, sida maanta wixii dhacday oo kale cidna may arkin. فلأنه تجربة bay ahayd, إن شاء الله ayaamaha dambe, ciidooyinka kale ama raxlooyinka dambe aad bay ka fiicnaanaysaa. Laga raali noqdo aad iyo aad. Yani كانت نيتنا طيبة والله سبحانه وتعالى نجحنا. فaad baa u mahadsantihiin moomooyinka iyo hooyooy iyo yani ciddan caawintay oo dhan, aad baa u mahadsantihiin. Intaas raba inaan sheego. Shukran.
بسم الله، السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wixii war ahaayoo dhan waa la soo gaabiyey. Dhammaan waa salaamaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee iskugu timida maanta munaasabadan ka soo qayb gashay. Wixii war oo dhammaan waxaa soo dhameeyey walaalkeen Sakariya iyo Liibaan. Dhammaan waa salaamayaa, intii ka soo qayb gashana waa salaamayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaak Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta maanta aan hor joogo iyo intay maqli doonta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Runtii Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Liibaan, oo anigu sidaan masaafir ugu ah oo kale Ankara ugu ah, oo intaanu community asagu maaragtay fikirkan lahaa oo yacni maaragtay curiyey.
In ciidda aan layska noqon, maaragtay, inta la yimaado lagu kala tago, laakiin in laysku wada yimaado, farxadda la wada qaybsado. Iyo wiilkayga Doctor Sakariye iyo dhammaan howlwadeennadii telefishinkayga qaranka iyo shaqaalihiisa jooga, waxaan aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaad samayseen mas-uuliyad weyn oo maantay waxaan fiirinayey shacabka shucuurtiisaan fiirinayey. Yacni runtii taleefoonnaha la kala qaadanayey, xiriir fiican bay ahayd walaalo. Markaas waxa weeye kulankaanu wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido badan ay ka soo baxeen. Marka aan ka hadlo marka Ankara iyo qurbaha oo walaalkiisa wiilkaygii Sakariye iyo arrintii uu ka hadlay oo ahayd in ay maaragtay ay tahay in halkan loo soo guuro, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay iyo Xasan Cali Khayre, diyaasbarada waxay ka leeyihiin ajenday ka leeyihiin. Waxaa la rabaa, yacni waa laga horreeyaa mooye, dalkayaga, dadkayaga Soomaaliyeed ma rabaan in ay maaragtay waddan kale oo qurbaa, iyada oo Turkishka aan geli doono waxa naga dhexeeya xiriirkayaga oo yihiin waddankayaga walaalaa, oo waxa weeye adigoo itaal daran amaal ruuxii kuu gala isagoo ammaan mudan uurkaad ku haysaa. Dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga aanaan 11-kii 2011-kii iyo ka horba aanaan ilaawi doonin. Haddana waxa weeye waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, anigu inta aan ogahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, dowladda Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra'iisul wasaaraha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka yahay madaxweynaha, ajenday ka leedahay qurba joogta. Waanu ognahay, wayna og yihiin, yacni priority-ga in askarta la dhiso, AMISOM ay baxdo, waddanka maaragta Xalana dib loo soo celiyo, qarannimadii Soomaaliyeed. Intaad og tihiinba wixii ka weynaa horey loo qabtay, in hawadii Soomaaliyeed shalay baalkii civil aviationku waxay ku shaqayn jireen Nairobi, maanta waxay ku shaqaynayaan dalka dib loogu soo celiyey, lahaanshihii Soomaalida, taladii loo goyn jiray iyo wixii oo dhan, intaasoo yacni siyaasaddii dibadda oo dhan waxay noqotay ownershipkii naga maqnaa, lahaanshihii in gacanta dowladda la soo geliyo. Qurba joogtana waxay ka leeyihiin ajenday ka leeyihiin, siyaasad bay ka leeyihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed kuna boorinayaa intay maaragtay qurbo kale waxa weeye shisheeye raac waa shaygaaga lawaa. 30-kii sano oo lasoo dhaafayna maanta waxa ka dhacaya Yurub daafaheeda iyo Ameerika, waxa weeye walaalayaal, cimri qaadasho nuugu filan. Haddii xataa uu dhinto, qurbadhoofku wuxuu nagu dhigaa dhab uga sheekayne, dhabshuba ha u daraatee bulshadii dhaaftay dhaqankii, qaar baa dhagaha loo duroon dhibanna noolayne, dhaliil bay dur saareen ugaas dhowrsanaan jiraye, dhammaa lagu dharbaaxaa siduu dhoobada u guroe, dhakhtar dhiigga joojiya miyaa dhaqaya maacuunta, dhuuxoo wanaag lagu ogaa dhaaftay gurigiiye, dhibaatada qurbuhu waa waxaan dhihid ku koobayne, abwaan dhiigga kiciyiya, fannaan dhihi ogaa heesta, dhallinyaro iyo waayeel miyaa tuugsa wada dhawri, ma ka dhumay dhammaantood afkii dhaqanka fiicnaa. Dhowr iyo toban sano ka hor baan waxa weeye gabaygaa tiriyey, tuducdaasaa ku jirtay. Maanta waxay maraysaa in every single maalin walba inuu qof Soomaaliyu ama London ku dhinto ama Sweden Stockholm uu ku dhinto ama uu Baris ku dhinto ama uu ku dhinto baalka America. Dhimashadu meel kastay taallaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waxa weeye maalinteeday dhimanaysaa, mana ka hormarayso, mana ka dibdhacayso. Anigu waxaan aaminsanahay oon dadka iyo dalka ku boorinayaa, 23-kii Juulaay labadii kun iyo 23-kii Juulaay bishii hadda lasoo dhaafay 2009-ka ayaan ka imid. Waxa weeye waa dhex taagnaa ilaa 2008-dii. Waxa weeye wadkani ma yani ma dhaafayo qofka wakhtigiisa. Allaha u naxariistee, waxaa u dambeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadkii la dhintay oon halkaan uga tacsiyeynayo. Yacni iyagu imisa injineer Yariisow Shaamow buu joogay, Hargiya Saamuhu joogay, kii wuxuu joogay waxa weeye tiyaatarka Cabdiweli lagu qarxinaya prime ministerka yagii wuxuu joogay, kii 14-kii wuxuu joogay Octoobar buu joogay, wuxuu joogay kii 28-dii oo la galay hotel Naasa Hablood iyo ay ku xirmeen, wuxuu joogay kii ka horreeyo Istarabta iyo ay ku dhinteen oo waxa weeye Caano Geel iyo Istarabta iyo ay ku dhinteen, wuxuu joogay kii Ambassador Hotel oo waxa weeye Cabdullaahi Jaamac Kaba Weyne iyo ay ku dhinteen, Professor Guur ay ku dhinteen, wuxuu joogay yunamid kii dhaga badan uu joogay Hotel Saxafi. Intaas intaa waqtigiisii baa haray. Waxaan idiin sheegayaa 22-dii.
Bishii maalintaan soo baxayay Juulaay, qaraxii ka dhacay waxa weeye Samow checkpointiga lambar 4 ka dhacay, 10 daqiiqa wax ka yar ayaan waxa weeye ku soo dhaafay. Wiilkaygaan aeroboorka geeyey, Allah u naxariistay Injineer Yariisow baan la ballansanaa. Waxa weeye anigoo inta wiilkii aeroboor ka soo saaray soo baxay, gaarigii ugu dambeeyaan ahaa yaa loo lala beegsaday qaraxaas. Sideed qarax wiilkii askariga ah oo joojiyo Samow ayaa lala beegsaday. Waxa weeye sideed qarax buu joojiyey, kii ugu dambeeyey ayuu ku dhintay. Marka waxa weeye dad islaamaan nahay, caqiidaan leenahay, waxaan aaminsannahay jira. Qurbaha waxa weeye intaad u soo guuri lahaydeen, waxa weeye dalka u guura, Muqdisho dega. Waxa weeye qofku hadduusan siyaasad ku jirin runtii maba la raadsadaba, isaga cid haysata ma laha. Haddaad Boosaaso degtay, haddaad Hargeysa degtay, haddaad Berbera degtay, haddaad Boorama degta iyo haddaad baar liida aad shaahaga ku cabbayso, waxa weye cid ku haysata ma jirto. Way ka tacliim badan yihiin. Weliba waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa qurbaha waa ku habsaannay. Waxa weeye wiilal yaryaroo waxaad arkaysaa mid walba afar xaas leeyahay oo carruurta 20 iyo 30 iyo ka kacayo. Annagana waxa weeye sidii European systemka oo kale baa hal cunug iyo hooyadood hor ordaysaa. Waxaa naga maqan kaliya eygii maaragtay oo caddaanku wadan jiray oo kale oo ku hor ordaay. Marka waxaan idin leeyahay meeshan fursad daabiyaa taalla, qof wakhtigiisa dhaafayana ma jirto. War imaada dalkiinna imaada. Halkii Yamyam uu ka yidhi weeye, waxa weeye guryaha jajaban baa ka roon cidajardiinkood. War waxa haddaad aliyin Allah hadduu yahay ooda soo jabiye, gabaygii Yamyam Allah u naxariistay. Dalkiinna idinkaga fiican wallaahi. Wiilka Garoowa jooga, wiilka Boosaaso jooga, kan Berbera jooga, yacni markii aad yacni runtii waxa aniga qiiro geliya oo runtii aad iyo aad aan uga masayraa wariyahayaga qaaliga Catoosh oo kale, oo waxa weeye hal sano u fasax qaatay, BBC da kaga fasax qaatay inuu dalka hooyo ku soo wareego oo meel kasta uu tegayey. Marka waxa weeye anigu kuma dhiirinayo, idinmana lihi halkan ka gata gurye. Waxaan idin leeyahay war Xamar ka gata, war waxa weeye Cabdicasiis iyo Soobe iyo ka gata iyo gobolka Banaadire ilayska u baxaya himilada baraadaha waddadeedii baagsaday, qaybtiina ka noqda. Markaan soo noqonno walaalaha Turkiga, Turkiga waxaa la rabaa inaad kaga dayatiin wax badan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego 23-kii markaan imid, waxa weeye 23-kii maalintaas Khamiista, wiil coach wada oo darawal ah ayaa wuxuu arkay telefishinada dhan laga soo sii daayey calankii Turkiga oo meel jardiinaa oo meel beera ku dhex jira. Calankiibuu baskii meel aan loo ogolayn buu intuu joojiyey ayuu tegey buu calankii soo qaaday. Telefishinada laga soo sii daynaya, waad la socotiin. Jimcadan jimcadeedii kale yacni ilaa uu ka hadlay yacni Erdogan wiilkii loo hambaliyey calanka qiimaha kaliya maradaas yarta ay leedahay. Waxa weeye wuxuu qiimeeyey Turkigoo dhan. Turkiga wadaninimada kaga dayda, dhulku waa clean. Waxa weye weligiina ku fakerina dhul islaameed inaad dhistiin. Aniga buug aan qoray oo la yidhaha Dhibanaha Maqsuudka, oo aan ka qoray waxa weeye qiso dhacday oo ku dhacday yacni Phoenix High School oo West London ku yaalay. Waxa weeye buuggaas chaptero badan baan waxaan leeyahay waxa weeye shisheeye u guur waa shaygaaga lawaa. Aawa carruurtii Soomaaliya? Waxa weeye ummad waxaan nahay daris wada nool baan nahay, dad wada nool baan nahay. Marka waddankan waxaad kaga deganaysiin waan u mahad celinaynaa walaalayaalow. Fadlan waddankan waa waddanna garab istaagay, waa waddan annagoo ku jirna adduunkuna fiirsanayo. Waxa weeye 2011-kii noo soo gurbaday, ma ilaawi doono. Markaasaa waxa weeye 1880gii Ingiriiskii soo galay shan inuu noo kala qaybiyo mooye, haba yaraatee wuxuu dalkayga iyo dadkayga u qabtay ma jirto. Waxa weeye laakiin Turkigu 2011-kii markay yimaadeen, amama markii taariikhda dib loo raaco Axmed Gurey markay la jirsadeen oo Berbere iyo Saylac iyo ay dhisayeen masaajidadeeda, waxa weeye Kafa buurta la yidhahdaan gaarna, ayaga ayaa waxa weeye na kabayey. Maantayto waxa weeye markii ay dadkii noo yimid weeye, waa waddanka kaliya oo nalaga jecel yahay, waa waddanka kaliya oo Turkigu waxa weeye walaalaheen weeye. Waxa weeye dad amaalka magutiya aabi masheegta u liitaa la yidhi. Markii naloo fasaxay qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin oo idinka mid ah, inta imaqlaysi, inta joogto oo maanta degan waxa weeye Turkiga degan, waxa weeye waa ambassadorka, wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan buu matalaa. Fadlan walaalayaal ilaaliya waddanka, waxa weeye ka faa'iideeya. Maalintii dhoweyd oo tacsidii baroordiiqdii ducadii iyo tacsidii aan u dhigaynay Yariiso, waxaan arkaya rag leh amaal bay noo galeen, amaal baanu ku leenahay. Xaashaa lilaahi, Turkish amaal kuma lihid, isaga amaal nagu leh. Diyaaraddiisa waxa weeye intaas ah waxa weeye ood og tihiin Jubba Airways In uu ka waxa weeye ninkii rabay inuu isku qarxiyo uu daaqadda ka baxay. The only waddanka kaliya noo soo bareera waa ayaga. Maantana waa nalagu kala tartamaya. Waad u jeediin flyga inaad New York joogtay, inaad London joogtay, in Muqdisho Aadan Cadde Airport waxaad moodaysaa inta diyaaradda sii degaysa midda soo baxaysa. Kenya Airways baa timid, Djibouti Airways baa timid, Ethiopian Airways baa timid, waxaa timid, you name it. Waxa weeye diyaaradihii adduunka o dhan baa nagu tartamaya. Waayo diyaaradda u soo bareeri kartay, waayo madaxweynaha asaga iyo xaaskiisii iyo wasiiradiisii wata 2011-kii annagoo cage ku jiro xirxiran ayay waxa weye Turkishku annaga noo soo gurmadeen. Walaalayaalo, waxaana laga rabaa at least adcaf aliimaan inta ugu yar inaanaan waxa weeye aan u ognahay, qalbiga uga ognahay, oo waxa weeye 1880gii dadkii noo soo waxa weeye saamiyihii ugu horreeyey oo reer Yurub oo noo yimid wuxuu noo dhiba mayna, waxba nooma tarin. Laakiin maanta fiiriya, tika maxay noo tartay? Turki muxuu noo taray? Gobol walbay dhiseen, jidadkiibay dhiseen, isbitaalladiibay dhiseen. Kuwii soo burmaday iyo Turkishkaa bahdaysaa baqariya watiin iyo ku bahowna diinte, laamiyadii burburay iyo goobihii waxbarashada, isbitaaladii bile, waxa weeye isbitaalladiibay dhiseen. Bal fiiri scanka iyo equipmentiga maanta qalabka yaalla isbitaal Digfer oo Erdogan Hospital Erdogan maanta yaalla. Kuwa waxay ku leeyihin maxaa magaca looga bedelay Digfer? Nin Talyaani ahaa occasion beerdar uu kaaga tegey inaad laaluush qaadato oo waxa weeye isqiyaantiyo federaal buu kaaga tegey. Laakiin kan wuxuu kuu keenay isbitaal Erdogan inta loo bixiyo, in loo bixiyo weeye isbitaal Erdogan. Nairobi ma yaalin qalabka yaallaa. Waxa weeye walaalaheen waxaanu leenahay Turkishka waa mahadsan yihiin. Walaalayaalow, qof kasta oo Soomaali ah oo muslina oo ashahata oo kelimatu laa ilaha illah Maxamadu rasuulla yaqaana, waddankan siduu waddankiisa u dhowri lahaa walaalaha Turkishka ha u dhowro. Waxa weeye maanta waxa loo baahan yahay annagoo caloosheedii bannaanka taallo ayaa waxa waxaynana waad la socotiin waddamada dariska say nooga faa'iidaysan jireen. Waad la socotiin hablaha yaga isbitaallada inay xabsiyada ku dhali jireen. Yaa la xiraa? Yaa meeshaan annaga waxa weye free baan wax walba u nahay, guryihii baan gadanaynaa, wax walbaanu gadanaynaa. Language barrierkana waxaanu rabnaa waxa weeye oon ku boorinayaa in Ankara iyo meel walba Somali community inaan safaaradda Soomaaliyeed halmaan hal hadal kuma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye waxaan ku boorinayaa oon la qabaa in jaaliyad Soomaaliyeed la dhiso. Jaaliyaddu waxa weeye waa geedkii dhowrtada oo kale oon iskugu tegi jirnay. Waxa weeye war helaa tala hela. Marka laysku yimaado, hebel waa baahoon yahay, hebel waa bukaa, hebel maanta waa loo dhashay, hebel intaanan ka maqan, intaasaad isku haysanaysiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa maantay sida aad iskugu dhegantihiin markaa badatiin iskugu dhegta, qabiil qabiil ha u kala bixinina. Qabyaaladda waddankayaga waxa weye rahow biyo ka fiir, biyo ka warran baa leeyahay. Markaas waxa weye baridayda ka fiiriya. Waxaan idinka rabaa inaadnaan qabyaalada idinsan dhex gelin. Farxaddii iyo nashaadkii addoomaha ku wada raacayseen oo aad maanta masawirada iyo autographka iyo aad ku kala qaadanayseen iyo jacaylkii aad isku qabteen, waxa weeye inaad isku raacdiin baa la rabaa. Zakariya iyo waxaan ku boorinayaa dhallinyaradan joogta jaaliyadda inay dedejiyaan. Ilaahay idankiis waxa weeye ay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qof ma diri jirin mid ka mida inuu ulul amri ka dhiga maahane. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladdiinnii, dalkii inuu dowlad yeeshay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa lugaha lagu dheggan yahay inay ka gudbi doonaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in wax walba yacni runtii yacni waxaad maanta aad yacni aad ku faraxdiin inay dhulkii ka jirto. Inta dhimanaysana wadkoodaa gashay, inta kalena cizi iyo sharaf iyo karaamay ku nooshahay. Waxaannu leenahay Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Telefishinka qaranka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo inta waxa weeye soo hilowdana oo waxa weeye isku yimidna waxaan leeyahay fajazaakum Allah khayr. Ankara insha Allah waxa weeye communitygiina kii laga sheekeeya Allah ka dhigo. Soomaaliya Ilaahay nabad ha iskugu kaana geeyo. Dalkayaga ma rabna inaan dad damba debad ku beernee. Insha Allah waxa weeye kii aan ku soo hirino nabad asaga Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.